Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfa Shubahaat fi Tawxiid. Waxay noo soo joogtay ee shiikha oo ka waramaya dadka ahlulbaatilka ah sida loola doodo oo la isaga dhiciyo. Marka qofka aqoonta yar iyo qofka cilmiga leh sida ay u kala dooda og yihiin oo labaduba u difaacayaan mabda'i asiilka iyo towxiidka. Haddii buu yidhi laba arrimood, laba wado ayaa loo maraa dooda jawaabta ahlulbaatilka la siinayo, mid mujmal ah iyo mid mufasal ah. Tii mujmalka ahayd buu soo hormariyey. Wuxuu yidhi hadduu kuu keeno waxyaaba mushabahaad ah ama aayad ama xadiid aadan fahmeyn oo uu rabo inuu baatilkiisi daliil uga dhigto, fajaawibhu, ugu jawaab. Fajaawibhu, adna micnihiisa ma fahmaysid waxa uu daliilsanayo. Waa nin aqoon leh laakiin mushriga. Wuxuu isku dayayaa shirkigiisii inuu qiil u helo oo axaadiis iyo aayado keeno oo kugu dabagediyo in Ilaahay ogol yahay Ilahay kheyrkii in la baryi karo, wasiiro laga dhigan karo ayuu rabaa inuu kugu qanciyo. Adna hore waxaad usoo rumaysay Ilahay kheyrkii ninka baryaaba inuu mushrik yahay, laakiin waa lagaa cilmi badan yahay oo tafaasiil fara badan ood wax ku radiso ama isku difaacda ma taqaanid. Marka maada fahmin wuxuu taruurixiye ee faraha badan. Fajaawibhu, ugu jawaab, biqowlika, hadalkaaga ah. Waxaa ku tiraahdaa: in Allaha tacaala dakara fii kitaabihi, Allah kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, ana aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda ay ku jirta iilasho, xaqa inay ku toosaan aan doonan, dhinac u iilanaya, baatil raba, yatrukuuna, waxay isaga tagaan, almuxkama, aayadaha sugan ee muxkamka ah een mutashaabiha ahayn ee sharciga lagu dhaqmayo ka tagaan. Wayatabicuuna, waxayna raacaan, almutashaabih, aayadaha mutashaabiha oo dadka badan aanay garan karin ayay raaraacaan, muxkamkana waa ka tegayaan. Wamaa dakartuhu laka, wixii aan hore kugu soo sheegay buu yihi shiikhu, oo ah min ana Allaha tacaala dakara, Ilahay inuu hore u sheegay, ana almushrikiina yuqiruuna birububiyati, mushrikiintu inay qirsanaayeen, weligoodna qirsan yihiin, birububiyati, Ilaahay rabbinimadiisa, khaaliqii adduunka inuu yahay, mudabirkii inuu yahay, raasiqii inuu yahay, kii habeen iyo maalin kala bedelayey, dadka dhintay isagaa oobsaday, kuwa nool isagaa nooleeyey, yafcalu maa yashaa, muxyi wa mumiit isaga inuu yahay. Sidaas ayaad hore usoo baratay. Wa annahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, wa annahu alle kafarahum, inuu gaalaysiiyey, hum oo mushrikiintii wuxuu ku gaalaysiiyey, bitacaluqihim cala almalaa'ika, inay ku xiran yihiin oy baryaan ay ku tawasulaan malaa'igta, waalambiyaai iyo ambiyada, waalawliyaai iyo awliyada, maca qowlihim, iyagoo oran jiray weliba: haaulaai shufacaauna cinda Allah. Haaulaai, kuwan aan baryayna, ama awliyada ama ambiyada ama saalixiinta ama malaa'igta, shufacaaunaa, waxay nooga shafeeco qaadayaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Iyagoo saa oran jiray ayaa Ilaahay gaalaysiiyey. Sheikhu wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo in mushrikiintii rububiyada qirsanaa ee xilligii nebiga joogay Ilaahay gaalnimo ku xukumay, iyagoo Ilaahay u qirsan inuu keligii abuuray kownkan, keligii maamulo, keligii iska leeyahay caalamka, oy qirsan yihiin ayuu Ilaahay ku gaalaysiiyey, maadaama ay ku xiran yihiin baryada malaa'igta, bitacaluqihim cala almalaa'ika, malaa'igta qaar u yeeran jireen, walambiyaai, qaar ambiyada u yeeranayeen sida kuwa Nabi Ciise u yeerta, walawliyaai, ama awliyada u yeeran jireen sida Laata shiikhi la oran jiray oo kale, maca qowlihim, iyagoo weliba oran jiray, siday isula qumanaayeen baa Alla ka warramaya: haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwan aan baryaynaa Ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadayaan. Yani wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah, qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Fiiri marka, Ilaahay baa ku inkiray subxaanahu wa tacaala shirkigooda shafeeco dalabka ah oo makhluuq aysan u jeedin, sida nebi dhintay ama malag aanay arkayn ama weli dhintay oo aan noolayn ayay leeyihiin Ilahay agtiisa nooga shafeeco qaad. Nebigu markuu noolaa haa, Noo ducee la oran jiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuuna ducayn jiray. Qofka saalixa ama aad khayr ku taqaan noo ducey inaad tiraahdo way bannaan tahay, laakiin qof dhintay caalam kale u galay, saalix ha ahaado ama weli ama sheekh ama nebi, malaa'igtuna dee maba aragno, waa qeyb naga qarsoon. Inaad malaa'igta u barido oo tiraahdo Ilaahay baan kuugu dhowaanaya malakul Jibriil iyo Israafiil, waa shirku billahi alcadiim, waa kufri. Sidoo kale waxa ah inaad meyd u yeerato ama meyd qofkaa dhintay ha ahaado weli ama nebi, adoo ka dalbaya maxay? Shafaaca. Ilaahayna muxuu ku tilmaamay? Kufaar. Intaas markaad ogaatay waxaad ku jawaabaysaa marka wa haadaa arrinkaas aan kuu soo sheegay buu yihi shiikhu amrun muxkam, arrin sugan oo cad weeye, laa yaqdiru uusan awoodi karin axadun qofna an yugayira macnaahu micnihiis inuu bedelo, an yugayir inuu bedelo macnaahu micnihiis, micnihii ahaa yaa adduunka abuuray Ilaahay inay lahaayeen, haddana Alla gaalo u yaqaanay meel lagu qariya ma leh. Qaar badan baa qarin lahaa arrintaas, mushrikiin badan oo hadda aan la doodno oo yidhaahda Ilaahay keliya kownka abuuray, Alla keliya adduunka iskale, war intaa Abujahalba waa ogolaabaad dhihi. Markaasuu aamusi. Oday tabliiq oon xasuusta hadda ka hor la dooday oo yidhi adinku waxaad tidhaahdaan mushrikiintii baa iimaan lahaa miya, maxaa ka wadaa baan ku yidhi. Hadda waxaad tidhahdaan Abujahl Ilaahay waa yaqaanay, Rabbulcaalamiin buu u yaqaanay, Ilaahay keliya iyo addoonka adduunka abuuray buu dhihi jiray. Meel makhaayaddan shaah ka cabeynaa. Markaasaan ku yidhi dadkii meesha fadhiyo o dhan aayadihii baan ku dul akhriyay, markhaatiga Ilaahay miyaa inkiraysaa baan ku yidhi. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Dadka jawaabayaa waay waa Abujahl iyo Abulahab iyo Waliid bin Mugiira. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim, weydii rabbiga toddobada same iyo rabbiga carshiga weyn. Sayaquuluuna lilahi, waxay ku odhan doonaan Allah. Qul man biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyhi in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna Allah, sayaquuluuna lilah. Ilaahay baa qiray inay qirayeen in Alla adduunka abuuray, gaaluuna u yaqaanay subxaanahu wa tacaala. Adinkuna dacwadii ay intay ogolaayeen Abujahl iyo Abulahab baad wareejisaan haddaad tabliiq tihiin ba. Allah waa samad walaalayaal, waa khaaliqu lkown walaalayaal, waa loo baahanahan cidna u baahnayn, waa raasiq, waa qawiyu lcasiiz, waa sax. Intaas mushrikiintu ma diidana. Waxa ay mushrikiintu diidan yihiin waa ka taga waxaad caabudaysaan Alla sokadii oo keligii Allah cibaado u khaalis yeela. Adna taa ma ogoli. Hadda waxaad leedahay, waxaad dhahaysaa waa masale khilaafiya. Fadhiguu ka kacay, qaxwo iyo shaah waxba u cabay, waa ka tegey suufigii tabliiqa ahaa. Waa saas, waa dacwadii nebiga ma aha toodu, waa dacwo kale oo Ilahay baana abuuray. Mushrikiintu ma diidaya, waa ogol yihiin. Waxa inkira waa mulxidiinta keliya. Marka arrintaas waa arrin cad oo laa yaqdiru oo sugan dheh, laa yaqdiru uusan awoodi karin axadun qofna an yugayira macnaahu micnihiisa inuu bedeli karo. Intaa markaan kuu sheego xasuusato taariikhda islaamka oo Alla ka warramay, waxaad ugu jawaabtaa warkaagan. Waxaa ku tirahdaa wamaa dakarta lii, wamaa dakarta lii, wixii aad ii sheegtay, ayuha almushriku, mushrik yahow. Maxaa ninka aad la doodayso wuxuu difaacayaa shirki, waa inaad taqaanaa inuu mushrik yahay adoon marka hore ka beri noqon. See mushrikiinta ula doodeysa? Qaar badanoo murjia jira oo shirkiga inkira, walaalaheen baa tihiin, dad muslimiinaad tihiin, laakiin shirkul akbar baad ku jirtaan. War haddaan muslim ahay buu dhihi suufigiisa, ee shirki igu tilmaamay, shirkigu soo gaalnimadii maaha, waad i gaalaysiinaysaa. Maya, kuma gaalaysiinay, xaasha lilah buu dhihi, kuma gaalaysiinayo. Marka waa indhala-aan weye. Mushrigii Ilaahay keyrkii caabudayey ayaa maalin dhowtaan ka warramaya, wadaad baan khadka u yaallaa Gaalkacyo iyo beele bele meelaha tulkaa tuulooyinku soo mar ilaa Hobyo, adduunkiiba shirkul akbar baa qaatay buyi dhulkii, dadkii shirki baa la baraya qadiima. Weliba wuxuu ka warramay kuwa roob doonta iyo markay roobka doonayaan, war ma Ilaahay baridaa. Markaas intaasoo qabri baanu tagnay oon roob ka weyn, sheikh walba waan weydiinay, roob waa la-nahay. Markaasuu leeyahay dadka haddana waa muslimiin. Sidee marka dacwo ku gudanaysaa qofkaa shirki ku tilmaanta haddana leeda muslim baat? Shirki micnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay Allah oo ilaah kale lala caabuday. Ma nin Allah ilaah kale la caabuday baa muslima? Nin dhowr ilaah leh muslim miya?
May, waa mushrik. Adaa qiraya, waxaad leedahay ilaah kaluu caabuday, awliyadii bay baryayaan, dadkii dhintay bay baryayaan, qabuurihii bay xoole u gowracayaan, way u yeeranayaan. Dadka muslimiinta in loo gurmado u baahan yihin. Ma muslimiin ba mase waa mushrikiin? Waa dacwadii Nabi Maxamed oo laga inxiraafay wey. Marka wadaadada murji'adu waxay wadaan iyo khiyaanadu, waxaana taa keenaya marka hore mabda'iyan in la baraa'a qaatay diideen.